الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Video anuu hurda kasoo kaca duuba, macliish raali noqda. يا أيها الناس كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaana watacaala soonka naga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala kuwa acmaashooda si qurux badan u guto laga aqbala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsa xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maanta telefoona isoo waale dabcan, Allah mustacaan, dad badan ay isoo dhaheen kasoo hadal oo asxaab reer Qaahira ah. Horta aada uga xumahay arrintan inay dhacdo, aad iyo aada uga xumahay. Dabcan hooyaa ahay, dareen hooyanimo, dareen insaannimo, dareen bini aadamnimo intaba waa isku kay dardarsantay. Dabcan shucuurteedana mala soo koobi karo. Waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed oo dalkan ma aan ku noolnahay ee Masar qaxooti ku ah. Ani xaafadeeda ma degno, hooyadaas Soomaaliyeed xaafadeeda ma degno. Waxay degan tahay, ani 6 October deganahay sidaa idin sheegay, waxay degan tahay Madiinta Nasar ay degan tahay. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyo iska xamaalato. Dabcan meeshan qaxooti waa lagu wada yahay, waa la iska xamaashaa, sida Jawaahirba ay meeshan idinkaga soo dhex qayliso oo maxaa yirahdaa asi marna kaal meel noo turjun la dhaho ay u cararto, mar maxaa yirahdaa asi meeshan kaalay waxaas noo ugu baahannahay ay ugu tagto. Allahu mustacaan, dadkii oo dhanna sidaasay u wada shaqeeyaan, qaar ama qadaamanimo ha ka shaqeeyaan, qaar allahu mustacaan maxaa yirahdaa asi meel ha soo xaqaan, qaar ilaahay waa ku roon yahay turjumaan ha ahaadaan, qaar UN-kaas ha ka shaqeeyaan, ha ka turjumaan bardu. Yani waa la kala socdaa, siba hooyooyinka meel ma fadhinayaan, waa ogtihiin. Hooyadan sida la ii sheegay, ani mala hadlin hooyada, waa isku daya, laakiin insha Allah inaan la hadlo waa isku daya sameynaya biidni illah. Mana idin ballan qaadi karo, balan waa idinma dhihi karo oo inaan la hadlo, laakiin inaan la hadlo isku daya, muxaawilaa sameyna ama dadaala ku sameyna aan ku bixina hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka hooyadan dalka Masar ay qaxooti ku tahay, waa sida Jawaahir oo kale, ani qaxootiga ku ahay mathalan, laakiin waxay igaga duwan tahay waa hooyo caruur haysata haddana shaqeysa. Madarasooyinkiina iskuulaadkiina way furan yihiin. Subaxii iskuulaadkii waxay kaa ardayda waxay kaa rabtaa ina iskuulkii aa geydid, haddana aa kasoo celisid. Waana isku sacab. Sida la ii sheegayna caruurta aabahooda mar dhow uu dhintay, agoon waaye sida la ii sheegay, bardu ma hubi, laakiin sidaasaa la ii sheegay. Insha Allah maamada kasoo ta'kidin doonaa haddii oo Ilaahay subxaana watacaala ii suurtogeliyo aan la hadlo. Marka maamada waxaa lahay shalay waxaa dhacday in caruurteedii laba ka mid ah, gabar iyo wiil, iyo wiil kaloo gabar ay diris yihiin dhashay, saddexdooda shaqay u ordaysay maamada. Shaqo markay u ordaysay, horta waxaa dhacday qadarullahi maa shaa facal. Wax walbo waxaa ka horeeya wixii markaas guriga ku saabsan inaad qabatid, laakiin qadarullah cid celin kartaa ma jirto. Wax sabca samaawaad korkiisa ka qoranne, wax walba dadaal walba haddaa sameyno ma celin karno. Allah mustacaan. Markaa saddex caruur oo waxaa la iigu sheegay Ruwayda iyo Cabdirasaaq, in lay dhahaa jeclahay, Ruwayda iyo Cabdirasaaq oo ayada dhashay, Yuusuf oo gabar oo jiiraankeeda ama diriskeeda dhashay, saddexdeeda. Marka waxaa jiraa lahay nin oo Masaari ah oo 2 bilood muddo shahareen ah caruurta tugtug ama mooto bajaaj ugu qaadi jiray, iskuulka ugu geyn jiray, soona celin jiray. Dabcan 2 bilood markaa qofka oo wax la wadaagtid waa aaminaysaa, waa sadaqaysaa. 2 bilood ma anaga Soomaali haddaan nahay wax badan ay nala tahay, laakiin Masaarida markay tahay 3 sano xitaa qofka Masaari waxaa arkay ani hadda ka hor nin Masaari oo guri ka shaqeeyo, maxaa yirahdaa, 5 sano, inaag Masaari oo guri 20 sano ka shaqeyso, haddana sidaas aysan u aaminaynin. Masaarida ayaga markay yihiin sidaas iskuma aaminaan. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay dad masaakiin aan nahay, dadka dhaqsiba waa sadaqnaa.
Marka maamadan, Allahu mustacaan, 2 bilood oo ninkan oo u geynayo caruurteeda iskuulka ugana kasoo celinayo uu geynayo, inta badan ayada raaci jirtay. Marka sida la ii sheegay, way raaci jirtay, kama hari jirin. Gabadha waa 13 jir, ayadaa u weyn, inta labada kalena way kala yaryar yihiin. Marka iskuulkii, Allahu mustacaan, oo u waday. Marka shalay way daahsaneed, shaqay ka daahsaneed. Waxay dhahday: "Shaqaan ka daahsanahee, caruurta adiga ii wad, ii kaxay." Sidii uu kaxeeyey caruurtii, marka uu kaxeeyey masoo ma maxaa dhahdaa, maba soo noqoninba caruurtii male. Caruurtii waa la waayey, askartii iyo wixiyaa la galay. Dabcan meel walba meeshaan camera ku xiran oo meel walba waa la fiirinaa. Camera waxay leedahay oo muraaqaba, meel walbo camera muraaqaba, wadooyinka xitaa camera muraaqaba leedahay, oo wixii dhaqdhaqaaq dhacayo wax dib baa loo soo celinaa. Qisimkiyaa layskugu tagay ama meesha askartiyaa layskugu tagay. Allah mustacaan, gabadhii iyo caruurtii, asi wuxuu leeyahay: "Ani madrasada waa geeyey, ma aqaan meelay aadeen." Asigayaa la dacweeyey, waa lasoo xiray. Dabcan marka lasoo xiray oo meeshii askartii la geeyey, sida la ii sheega waaye, ani hadda sida oo maxaa rahdaa groupka reer Qaahira aan kasoo dhex maqlay, mise gabar oo walaal ahna ii sheegtay, Allah mustacaan, inta kalena waxay leeyihin: "Kasoo hadal, kasoo hadal." Maxaa kasoo hadlaa? Maba qisada siday u socoto ma aqoonin. Hadda marka abaayo aa wareystay iyo groupkii aan dib u fiiriyey, aan soo dhageystay, aan soo aqriyay wixii lasoo dhigay, aan jeclaystay marka inaan kasoo hadlo. Marka Allah mustacaan, markii qisimkii ninkii dabcan baaritaan iyo waxaasaa lagu sameeyey, madrasadii yaa la aaday, madrasii waa lasoo fiiriyaa lahay. Sida la sheegay gabadhan abaayo ii sheegayso, madrasadii waa lasoo fiiriyey, madrasadiina waxaa la kaamarooyinkii dib loo celiyey. Caruurtii waxaa la sheegay shalay in madrasadaba aan la keenin, aysan imaaninba, oo kaamiradooyinkii markii la baaray iskuulkiiba aysan imaanin oo shalayba aysan soo xaadarin ardaydii. Saakaya waxaa la sheegay marka cunugtii yarta ahayd, gabadha yarta ahayd oo 13 jirka ahayd, magaalo ka baxsan Qaahira in laga soo helay ayadoo shoogsan oo xaaladeeda xaal ah. Markaasaa askartii la dhex keenay 13 jir oo shoogsan, shalay oo dhan ay maqneeday. Dabcan ma hadli karto, waxna ma sheegi karto. Markaasaa askartii waxaa la hadba dhinacay u wataan, hadba dhinacay u wataan, waa la wareysanaya, waa la maxay sheegi kartaa? Markaasa waxay leedahaa lahay: "Ani walaal ma qabiba, yaaba walaalahayga?" Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi waa xanuun, qalbi xanuun waaye. Hooyada markaas arrintaas dhex taagan xaalkeeda waa dareemi karnaa xaalku yahay. Caruurta waa kuwaasaa, caruurta waa kuwaasaa, ujeediina umaleynaa. Saddexdaas caruur waaye, gabadhaas weyn oo 13 jirka ah iyo wiilkaas way isla dhasheen. Wiilkan kalena waxaa, Allah mustacaan, diris waayaa lalahay, diriskeeda waaye, jaarkeeda, gabar oo diris yihiin aa dhashay. Marka Allahu mustacaan, gabadhiya waxaa lahay alla wareysanayaa mar walba, askartii gabadhii wareysanaysaa. Almuhim, safaaradii soo dhexgashay, safaaradda Soomaalida soo dhexgashay alla. Hadda UN kiina wuu soo galay. UN ka marka aad ka qoran tahay ay qadiya marka oo waxa ay tahay, dabcan wuu soo dhexgalaa, wuxuu ku qabanaa muxaamiyo ama looyare ama abukaatooyin kuu qabanaa, oo marka qarashkaas laga yaabo inuu asi bixiyo, inta badan u badi ayagaa bixiyaan. Marka Allah mustacaan, gabadhii yartaha wareysi lagu haayaa, gabadhiina wayba shoogsan tahaa lalahay. "Ani walaal malihi," ay taagan tahay, "ani walaal malihi." Marka shalay waxaa lalahay taabidkiyaa maqnaa, kan saddex xidig oo marka meesha markaas oo qisimka ama meesha askarta oo maxaa rahda, saldhigga markuu yahay taabidaa haysto oo saddex xidig ama afar xidig wuxuu ahaadaba aa maqnaa. Marka wuu imaaday waqti dambe ama saaki oo imaaday maalay dhahay, ma aqaano. Markuu imaaday ninkii uu xirnaa oo tugtuga lahaa waa la fasaxayaa lalahay. Waxaa le ninkan oo maxaa rahdaa wax cadeen ah kuma hayno. Teeda kale caruurta guriga idin joogaanay soo dhaheen, caruurta guriga idin joogan. Safaaradna waa naqaanaa hore, safaarad Soomaali ma tahay horta isku haleyn wax la dhaho ma gasho. UN kaas ama unu roon yahay UN kaba ama janno yahay. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha ka dhigo. Waxaan rajaynaa insha Allah, insha Allah, insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtaas soo nabad celin doono. Qof allaale qofkii arkana caruurtan, bilaaha calaykum, ani Jawaahir Xuseen ha ila soo xiriiro. Facebookgeyga Jawaahir Xuseen oo ku qoran, WhatsAppkeyga intay haysato way haysataa, Facebookgeyga wuu ku jiraa, WhatsAppkeyga ha igala soo xiriirto. Dabcan ma Ilaahayow aakhir Saciid meesha 12 sac loo socdo ama Luxor hadduu joogin, wallahi waa ugu tagayaa haddii meeshii lagu hayo markaas.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxana watacaala hooyadaas qalbigeeda u dejiyo. Balse Soomaaliye, yani waxaan rabaa inaan boobaabin ka hadlo, laakiin videoga labaad, next video ugu hadla hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Marka aad iyo aada ugu xumahay in arintan, yani subxaan Allah, saddex caruur hooyooyinka maqan, xaalkooda maanta ma sahlano. Inaan telefoonkooda raadiyo sahlay ii noqonaysaa, laakiin in aan la xiriiro ayagoo xanuun haayo, yani dabcan iima qurux badno, iimana wanaagsano, damiirkaygii dadnimadeedana ima siinayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha usoo sahlo, Ilaahay subxaana watacaala ha usoo sahlo. Sida taabitku uu sheegay gurigay jiraanta uu dhahay, insha Allahu tacaala inay sax yihiin Ilaahay ha kasoo dhigo. Guriga hadday jiraan, dabcan dadka guriga jooga soo hadli lahaayna, soo dhihi lahaayeen gurigay joogaan. Marka aada ugu xumahay wadankan ma rabtaa dadkiisa si aa wax ugu dhacsatid, luuqadooda u baro. Wadankan ani wallaahi wax Ilaahay ogyaha maku darin. Dadka wadankan u dhashay way madax adag yihiin, dad madax adag waay, sida Soomaalida casab qaba waay, casabay qabaan, yani waa dad, Allah mustacaan, casab maxaa, xanaaq nooc kale qabaan, ma fahmaysaa? Lama saaxibo, wax laguma aamino. Maxaa irahda, dad wanaagsan waa ayaga, maasha Allah, laakiin lacag iyo maxaa irahdaa si waxyaabaha qaar iyo abadan xaggooda lagama maro. Dabcan waa dalka ugu badan oo caruurta keliyaha iyo waxaas lagu ganacsadan waa dalkan, laakiin dowladooday ka cabsadaan oo dowlad adag ay haystaan, ma fahmayseen? Dowlad adag ay haystaan oo waa lasoo xiraa oo wax walba lagu sameeya, maalin walba waxaa lagu sameeya icdaam oo way islaayaan oo maxaa irahdaa asqariyadaha way isku laayaan. Marka horta Ilaahay subxaana watacaala hanagu ammaansado, Ilaahay subxaana watacaala hanagu ammaansado. Walow dowladooda ay ka baqaan wax walba aysan sameyn karin, laakiin shacabka iyo waxaa ku jiro dad qaar oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Waa sababta dadka lacagta la xitaa ma ogolo in masaariyo 2000 gini oo $120 u dhiganta ay ku shaqeynayaan bishii oo dhan. Waxay ka doorbidaan ajaanib inay $300, $400 ay siiyaan, waayo lacag yar hadday arkaan qofka inay u dhameeyaan xitaa waxba lama ahan. Marka lalama saaxibo, wax laguma darsado. Ha see tahay, caafimaadkaaga fiican, alxamdulilah. Waloo ayaga mujaamilo yaqaanin oo maxaa yirahdaa beenguur, waa loo beenguuraa, leesma tuso, waa layska qariyaa, inta layska qarin karo layska qariyaa, ma fahamteen? Marka Ilaahay caruurtaas ha soo sahlo. Ilaahay subxaana watacaala Ruweyde iyo Cabdirasaaq ama Cabdifitaax, ma aqaano magaca, labadaas magac waa isku qaldaa, Cabdirasaaq inuu yahaa jeclahay iyo Yuusuf. Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Ruwayd waa soo noqotee. Cabdirasaaq iyo Yuusuf Ilaahay subxaana watacaala ha soo celiyo, Ilaahay ha soo nabad celiyo. Usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya, insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad kusoo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Qaahira iyo caruurta Soomaaliyeed ee ku nool Qaahira, ama caruurta dhan, caruurta Soomaaliyeed oo dhan, insha Allah. Next video ama maxaa rahdaa video kusii xiga ina ugu soo hadla arajeyna hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waxyaabo badan marka wax aa aragtay, waxyaabo badan oo kugu soo dhacay misna kaa soo butaacaya, ma fahmaysiin? Marka waxyaabahaas kalaa rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan ugu soo hadlo. Ilaahayna caruurtaas ha soo sahlo, Ilaahay ha soo sahlo, Ilaahay ha soo nabad celiyo. Allahuma aamiin. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin waayo, like noo saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.